Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaale ee Muqdisho uu ku leeyahay xaruntiisa ayuu idinkaga imaanaya. Qodobada galabta warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Midooda Musharaxiinta oo shir deg deg ah ka yeeshay xaalada siyaasadeed ee dalkii, khilaafka mar kale soo kala dhexgalay Madaxweyne Farmaajo weliba Ra-iisul Wasaare Rooble. Wasiirka amniga oo amray in uusan dalka ka bixi karin taliyaha ciidamada badda oo dhowaan eedeyn culus ujeediyey Ra-iisul Wasaare Rooble, iyo Qaramada Midoobey oo war ka soo saartay terminaalkii dowladda Soomaaliya ka xirtay ee garoonka Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan oo ay gudaha iyo dibadda qeyb ka yihiin. Anigoo Raxmaa idiin tabinaya warka galabta, markana kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka dhamaystirana. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa ku dhawaaqay in Farmaajo caqabad ku yahay doorashada, kuna baaqay in laga hortago. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka jawaabay qoraalkii xalay kasoo baxay madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ra-iisul wasaaraha loogu eedeynayay inuu ku fashilmay qabashada doorashada. Qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in Farmaajo uu carqaladeynayo hanaanka doorashada dalka oo mareysa marxalad aada u xasaasi ah, sidoo kalena uu waqti, maal iyo maskaxba ku bixinayo si uu kusii joogin lahaa xafiiska, isagoo isku dayaya in doorashadu noqoto oo keliya mid ka jawaabaysa doonistiisa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay qoraalka saaka aroortii kasoo baxay xafiiska madaxweynaha. Qoraalkaas wuxuu ahaa mid si ku talagal ah uu madaxweynaha ugu carqaladeynayo hanaanka doorashada dalka oo maraya xaalad aada u xasaasi ah. Sida muuqata, waqti lagu soo beeyay qoraalkan oo ah xili loo ballansan yahay kulanka golaha wadatashiga qaran oo la doonayo in lagu dardargeliyo howlaha doorashooyinka, ilaalinta hufnaanta doorashada, waa qorshe uu madaxweynuhu ku doonayo inuu uga hortago kulanka golaha, taasoo si cad u muujinaysa in aanu madaxweynuhu marnaba raalli ka noqon kana noqon doonin in dalka ay ka dhacdo doorasho ay ku kalsoonaan karaan bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa lagu yiri: waxaan la wadaagaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in madaxweynuhu intuu xafiiska joogay uu waqti, maal iyo maskaxba ah ku bixinaya si uu kusii joogi lahaa xafiiska, isagoo isku daya in doorashadu noqoto oo keliya mid ka jawaabaysa doonistiisa ama uu wadada u xaarto muddo koris sharci darro ah. Tani intii ra-iisul wasaaruhu la wareegay hogaaminta howlaha doorashada, madaxweynuhu waxa uu si joogtaha caqabad ugu ahaa hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey, isagoo isticmaalayay xeelado kala duwan, kuwaas oo markii mid la xaliyaba uu abuurayay mid kale, ilaa uu saaka si cad oo sharciga baalmarsan usoo saaray baaqan mas-uuliyad darrada ah. Waxaa xusid mudan in doorashada uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha ay tahay mid ay u siman yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan musharaxiinta u tartamaya hogaanka dalka oo uu ku jiro madaxweynaha. Sidaa daraaddeed, lama aqbali karo in musharax gaar ah isku dayo inuu doorashada ka dhigo mid uu natiijadeeda ku leeyahay saameyn gaar ah, ayaa lagu yidhi. Haddaba waxaan shacabka Soomaaliyeed u cadaynaynaa in mas-uuliyadda doorashada ay saaran tahay ra-iisul wasaaraha iyo golaha wadatashiga qaranka. Sidaa aaweed, shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha ayaa ka qabsoomaya magaalada Muqdisho sida uu ku talagalka ahaa. War-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aada u dheer ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: ra-iisul wasaaraha waxa uu wadaa kulamo aragti wadaag ah oo uu la leeyahay bulshada rayidka ah, golaha musharaxiinta iyo beesha caalamka, si loo dhageysto talooyinkooda la xiriira hufnaanta doorashada iyo dhammaystirka golaha shacabka oo waqtigeysan, kuwa oo lagu dhammaystiri doono kulanka golaha wadatashiga qaran ee qorsheysan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la socodsiinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka in la joogo xilligii si wadajir ah looga hor iman lahaa shakhsiyaadka caqabada ku ah nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, si looga baaqsado inuu dalka galo qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha isaga oo gudanaya waajibaadkiisa qaran oo uu siiyey dastuurka kumeel gaarka ah, raacayana heshiisyada siyaasadeed ee awoodda u siiyey hogaaminta doorashada iyo amniga, waxa uu u ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeed, isagoo kaashanaya golaha wadatashiga qaran, inuu xoogiisa isugu geynayo dhammaystirka doorashada iyadoo la ilaalinayo hufnaanteeda, maadaama xalka kaliya ee furan qaranka ay tahay.
Doorasho horseeda in awoodda lagu kala wareego si sharci ah oo nabdoon, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ra-iisul wasaaraha kasoo baxay. Waxaana qoraalkan uu sii xoojinayaa khilaafka xoogan ee maalmihii lasoo dhaafay kasoo kala dhex galay ee la xiriira dhanka awoodda ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa amray inuusan dalka ka bixi karin taliyaha ciidamada badda oo dhowaan eedeyn culus u jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ku amray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya inaanu safri karin sarkaalka lagu magacaabo Cabdixamiid Maxamed Dirir oo ah taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed. Wasiirka amniga ayaa sheegay in taliyaha ciidamada badda uu qorsheynayo inuu dalku ka baxo maadaama loo haysto xadgudub uu kula kacay madaxda qaranka. Sidoo kale wasiir Cabdulaahi ayaa sheegay in taliyaha ciidamada badda loo haysto hanti ay leeyihiin dad shacaba, islamarkaana loo hayo cadeymo ku filan, uuna diiday inuu soo wareejiyo. Amarka kasoo baxay wasiirka amniga ayaa kusoo aadaya xilli guddi loo saaray inay baaraan hadalkii dhowaan uu sheegay taliyaha ciidamada badda oo ahaa hadal sharaf dhac ku ah madaxda qaranka, islamarkaasna ay ku baaqeen in xilka laga qaado. Sidoo kale warqada kasoo baxday wasiirka amniga ayaa kusoo aadeysa xilli uu khilaaf culus soo kala dhex galay madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay terminaalkii dowladda Soomaaliya ka xirtay garoonka diyaaradaha. Waryaheena Cabdiqaadir Xuseen ayaa ka waramaya.
War ka soo baxay Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiskeeda Soomaaliya ee ku yaala Muqdisho, ayaa looga hadlay go-aankii dowladda Soomaaliya ee ku xirtay terminaalka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kaas oo ay adeegsan jireen Qaramada Midoobey, AMISOM iyo safaaradaha reer galbeedka. Qaramada Midoobey ayaa shaacisay in aad ay ugu ixtiraameyso go-aanada dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay u shaqeyneyso si waafaqsan heshiisyada labada dhinac. In Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay u shaqeyneyso iyadoo si buuxda u ixtiraamaysa sharciyada Soomaaliya, iyadoo la raacayo shuruudaha heshiisyada howlgallada iyo heshiisyada kale ee khuseeya ay kala saxiixdeen hay-adaha Qaramada Midoobay ee lacagaha, barnaamijyada iyo sidoo kale Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Xuquuqda iyo Xanaanada ee Qaramada Midoobay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa intaasi ay ku dartay in aad ay ugu xun tahay xiritaanka terminaalka Aadan Cadde, oo ay sheegtay in aan wax wada tashi ah lagala sameyn ka hor go-aanka soo baxay. Waxaan si dhab ah u qaadanaynaa walaac kasta ee dowladda federaalka ee ku muujin karto howlgallada Qaramada Midoobay wakhti kasta. Waxaan ka xunnahay in terminaalka xiritaankiisa si lama filaan ah loo soo saaray oo wadatashi laga sameyn. Qoraalkan ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya eedeemo aan weli si faahfaahsan loogu soo bandhigin Qaramada Midoobay si loogu sameeyo baaritaan. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobay ayaa xustay inay sii wadi doonto wada shaqeynta dowladda federaalka, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonto caawinta dadka Soomaaliyeed. Qaramada Midoobay weli wax go-aan ah Qaramada Midoobay weli waxaa ka go-an iskaashiga ay la yeelato Soomaaliya iyo inay sii wado caawinta dadkeeda, inkastoo ay jiraan carqalado dhanka shaqada ah, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay Qaramada Midoobay. Jawaabtan ay bixisay Qaramada Midoobay ayaa kusoo aadeysa maalmo uun kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay xirtay terminaalka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo eedeemay u jeedisay Qaramada Midoobay, AMISOM iyo sidoo kale safaaradaha reer galbeedka.
Shir looga hadlayay amniga doorashooyinka ayaa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, sidoo ay ku waramayso wariyaheena Shukri Caabi Cabdi.
Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, ayaa xarunta guddiga doorashooyinka ku qaabilay saraakiil oo hogaaminaya taliyaha ciidanka booliiska qeybta gobolka Jubbada Hoose, Sadiiq Maxamuud, iyo weliba saraakiil ka socotay booliiska AMISOM, kuwa oo qeyb ka ah sugidda ammaanka goobta doorashada. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo booliiska Jubbalandba iyo kan AMISOM ay uga wada shaqeyn lahaayeen dardargelinta goobaha lagu qabanayo doorashooyinka golaha shacabka. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, ayaa uga mahadceliyay saraakiisha ciidamada booliiska gobolka Jubbada Hoose iyo kuwa AMISOMba sida guddiga ay ula shaqeynayaan, isaga oo rajo ka muujiyay inay si wanaagsan ugu dhammaato howlaha doorashooyinka.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa qorsheynaya in 28-ka bishan oo ku beegan Talaadada inay qabtaan doorashada lix kursi ee ugu horeeya ee Golaha Shacabka, kuwaa oo deegaan doorashadooda ay tahay deegaanada Jubbaland.
Ugu dambeyntiina, dowladda Turkiga ayaa xirtay xubno ka tirsanaa kooxda Daacish. Booliiska dalka Turkiga ayaa xabsiga dhigay ugu yaraan sagaal qof oo ajaanib ah, kuwaasoo lala xiriirinayo inay xiriir la leeyihiin kooxda argagixisada ee Daacish, sida ay sheegeen ilo wareedyo dhanka ammaanka ah. Ciidamada la dagaalanka argagixisada ayaa bilaabay howlgal ay kusoo qabteen tuhmanayaashan oo la rumeysan yahay inay ka qayb yihiin kooxaha qorsheynaya weeraro, ay yiraahdeen ilo wareedyadu, kuwaasi oo codsanaya in aan la magacaabin sababo la xiriira xanibaada la saaray la hadalka warbaahinta. Booliisku waxay weeraro isku mar ah ku qaadeen 13 goobood oo ku yaala shan degmo oo ka tirsan Istanbul. Tiro badan oo qalab dhijitaal ah iyo weliba dukumentiyo urureed ayaa sidoo kale loogu qabtay howlgallada. Saddex ka mid ah tuhmanayaashan ayaa weli ku jira gacanta booliiska, lix ka mid ah ayaa lagu sii daayay amar xeer ilaalin. Ciidamada booliiska ayaa howlgallo noocan oo kale ka sameeyey kahor maalinta sanadka cusub, iyadoo kooxaha argagixisada ay horey u beegsadeen dad u dabaaldegayay ciidda. Ugu yaraan 39 qof oo uu ku jiro sarkaal booliis ah ayaa ku dhintay kadib markii argagixisada Daacish ayaa rasaasa ku fureen dad damaashaadayay habeenkii sanadka cusub ee Reena caweyska uu ku yaala degmada Ortaköy ee magaalada Istanbul. Guud ahaana warkii galab, daawadayaal, waa naga intaa.